Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wa saxbih. Maanta oo ay tahay 21-kii bishii koowaad 2019, taariikhda islaamkuna ay tahay 15-kii bishii shanaad 1440 hijiriya, waxaanu la kulannay abwaan Ismaaciil Xasan Cabdi. Waxaanu kula kulannay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaanu jecel lahay insha Allahu tacaala inaanu halkan kaga qabanno ama aanu kaga duubno gabayo fara badan oo uu tiriyey insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa abwaanka inaan kusoo dhaweeyo oo inooga warramo marka koowaad taarikh yaroo kooban oo ku saabsan halka uu ku dhashay iyo waxyaabaha iyo caruurtiisa iyo inaan wax ka yara ogaano ayaan jecelahay. Kusoo dhawow, abwaan Ismaaciil.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ku dhashay meesha la yidhaahdo Booca oo meel ka mida ah Ceerigaabo iyo meelaheeda. Caruurtayduna waxa weeye dadka uun haddeer uun anigu aan mas-uulka ka ahay waa 28 goorta caruurtayda iyo caruurtooda laysku daro. Cimrigayguna waa 80 guba iga dhiman. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa dalka kama bixin gudihiisa oo isagaan ku noolaa. Haatanna hadalladana xoogaa suugaanta dee wax way iskaga dayaa, kumana sii fogaado ee waxaan ka soo koobtaa talo iyo tusaale, waano iyo wiciid iyo dan iyo duco. Lixdaa qodob tubi iguma dhaafto sida badan. Halka kana Cabdifataax baa iigu yimi, waa kan. Marka hore isaga salaantiisa baa iigu horeysa waxaan haddeer adhi.
Waayahay, waxaan aad adeer u jeclaayeen inaad noo mariso tix aad ka tirisay nabadeyntii Darar Weyne oo ka bilaabmaysay habka dowladdu keentay iyo mashaayiikhda hagaagsan, noogna luqaysa insha Allah.
Waxay ahayd inan baa iigu yimi meelo, wuxuu yidhi: "Miyaanad odayada ka mid ahayn?" Anigoo xanuunahayo markaa waa ka mid baan ahay. Wuxuu yidhi: "Haddaa maxaad u tegi weyday Darar Weyne?" "War xanuun baa hayo," baan idhi. "Rakaalkaagu wax ma qabtaa?" "Haa," buu yidhi. Halkaasaan xoogaa ka jeediyey aniguna intii unaan dee markaa ka saayey. Waxaan idhi: ragga heerka Isaaqahe halkii xaajad u gaadhiyo huleheenna ogaaye, halla meelanay oo nin hargadiid isku laayay oo hooyadood garan waadoo hoobiyaa isu qaaday, hankii loo tirsanaayiyo hamadiiba xumayse, hambase waa la qabtaaye heshiiya oo isu baydha, rabbina haydin hadayo. Mashaayikhta hagaagsan iyo dadkaasoo halgamaya iyo habka dowladdu keentiyo kuwa soo hadli doonaa, hilbihiin iyo ruuxda ay ku hagooganayaane hadalkooda dhegaysto, heshiiya oo isu baydha, rabbina haydin hadayo. Horintiini horeeto raggii hawada joogay hiil hadduu kala dooniyo hooba waysku lahaa oo hamrashaa ka dhexayse, horintiina dambeeto mahongaa noqoteen, mise waa hunuudeen oo kibir baydin haya, mise waa hadafteen oo halmadow iyo diintii hareerba uga baxdeen? Hamba waa la qabtaa ee heshiiyo isu baydha, rabbina haydin hadayo. Hulucaa baxayaa haddii aan laga joojin hudaba waa gubayaa oo hiil xunoo kula baydho iyo hollashaa ka timaado hal cadhaa wax sadhayse. Dadku yuu isku heebane heshiiyo isu baydha, rabbina haydin hadayo. Ha hore loola tegaayo iyo hawshii yoomalqiyaami iyo haawiyayna sugayse heshiiyo isu baydha, rabbina haydin hadayo. Hedi way iska dhacdaa Hadhuu buuxsamay weeye, hablaa laysu dhisaayo, hantaa laysu ceshaayo, hindo waa dhaqantaaye, heshiiyo isu baydha, rabbina haydin hadeeyo. Horta geeraarka intaasuu ahaa oo aan kaga tegey.
Waxaa ku yara jirtay howlyaraan la cabaayiyo.
Haa, halkaas xoogaa, haa, halkaas xoogaa ba iga gadanta oo isku dhicinteedii intaas wase dee waa iska mucdii un wataa.
Hadhac laysku
Kow, kaas horta waa kaa.
Waayo, shukran.
Oo wixii sii dami waayeenna waa gabay yar baan mariyo isla meesha ah oo isla jaadka ah oo waxaan idhi: waayaa xumaadaye ka dhacay oo shadaarar weyne, abtigiyo walaalaa lumiyo eelka naafoobay, agoontiyo hablada oday iyo urugaday keentay, agoontii Afrikoo dhan baa laga maqlay oo aasiyuu tegay, ajinebigu waa yaabsan yahay arad ka joogaaye, allihin ka baqa toobadaa lagu aslaaxaaye. Allihin ka baqa toobadaa lagu aslaaxaaye. Haddii talaadu kaa oodantaad oofin kari weydo, waaya kugu soo socdiyo arami ceebeede, ifkii waa dhiba, akhirona waa ololkii naareede, allihin ka baqa toobadaa lagu aslaaxaaye. Ayaantaana intaasaa iga tagtay oo waa abahbayba gaadhi. Halkaas waa halkaa. Had iyo jeerna uun takhasuskaygu wuxuu isaga badan yahay xagga shareecada, oo dee waa lagama maarmaan.